Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisle Cabdi. Fadlan cusubta YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Ta kalena isku weydin baa umalinayaa inaan idin dhahay meeshan member baad ka noqon kartiin, macnaha waa join gareyn kartiin. Dad badan baa soo join gareey, magaranaysaa. Markaa dadkii qaar ayaan magacaantooda halkan ka sheegayaa, waan u mahad celinayaa. Ta kalena videogan wixii ka dambeeyana dee dadkaa soo join garanaya, magaranaysaa. Markaa magacaagu hadduuna ku jirin, taa macnaheedu waxa weeyaan videogan kadib ayaad, maxaa la yidhahdaa, soo join garaysay ama aad member noqotay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Mohan Vlogs, waxaa ku xiga Boqorka Shanta Soomaali, waxaa ku xiga Ifraax Nuur ama ku xigta Sahro Axmed oo mahadsantahay walaaqaali, Foosiye Cusmaan adna sidoo kale walaaqaali aad ba umahadsan tahay, Hinde Cumar waad mahadsantahay walaaqaali, Oday Bahal waad mahadsantahay adna walaaqaali, Muuyadiin Cabdisalaam Ibraahim waad mahadsantahay walaaqaali adiguna, Seki Cabdi Cabdulaahi waad mahadsantahay walaaqaali, Walaal Maqas waad mahadsantahay adiguna, Xuseen Kamiir waad mahadsantahay adiguna, B5 Sports waad mahadsantahay adna walaalqaali, Amineto Cumar adna walaalqaali aad baad mahadsan tahay. Gabadhaasina weliba youtuber caadi tan malina, sababtoo ah 4.4K ba subscribe saareba. Xiraane Sangaab Cumar adna waad mahadsan tahay walaalqaali, waan ku wataa, waad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Somali Channel adna waad mahadsan tahay walaalqaali. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii kusoo biiray iyo kuwo kaloo badan bade, macnaha kuwaan shalay sheegay, kuwii weligood kusoo jiri jiray iyo kuwa de videoan kadibba kusoo biiri doona. Kusoo dhawaada insha Allah. Fiidiyoyaal baa idiin soo samayn doonaa. Isku tilmaamale meeshaas ku qoran tahay, macnaha fiidiyoyaal idinka idiin gaara, inaan magacyadiina fiidiyoyaasha dhexdeeda ka sheego, inaad haddaa youtuber tihiin fiidiyoyaashiina aan ash ka soo bixiyo, macnaha waxyaabahaas oo dhan waan samayn doonaa, ma garanaysaa. Ta kalena waxaan idin leeyahay aad ba umahadsantihiin, macnaha 100% waa mahadsantihiin. Macnaha dadka dharkayga iibsana way mahadsan yihiin. Adu qof walba oo i taageera dhinacay doontaba ha noqotee wuu mahadsan yahay. Maca dadka applicationka soo download garaystay, muxuu ahaa, YouNow, maalmaha live ma soo galo, aad baan uga xumahay, laakiin waan soo galayaa. Macnaha beri ama saadama ama saakunta waan soo gali doonaa, weliba active baan soo noqonayaa. Ee aduu waqti baan yarahayd, ma garanaysaa, ee active baan soo noqonaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Heestan inoo haya waxa weeyaan Isma Ib. Isma Ib baa hees soo qaaday, macnaha dad baa isoo diray walaa Isma Ib baa hees soo qaaday. Welibaba waxay ku saabsan tahay un Soomaali kuwe maalmahan ama wadankaa noqota ama gabdhahaba noqotee, Soomaalida waa la daadihinaya, ma garanaysaa. Macnaha waa la wadwadaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa leeyahay qurux bantiin Soomaaliya, waxaa leeyahay wadan fiican. Markaa wiilkana Somali Queen ayuu heestan ugu magac daray. Markaa han waa daawana balo inay macaan tahay in kale.
Yeah. It's my Ivy. Kashmir Banabi.
Muxuu horta yidhahdaa? Muxuu yidhahdaa tashmiil maxay ka babir? Muxuu yidhi?
Kashmir Banabi.
Kashmir on the beat, macnaha qofka beat sameeyey baa Kashmir yidhahdaa, malaha mise Ashmir, waxaas oo kale buu leeyahay.
Gabadhan qurxana, qosolkeedu macana.
Gabadhani qurxana. Intaanan horta aanan sii dhexgelgelin heesta, han eegno dadkii heestan sameeyey. Kulley dad baa heestan sameeyey, ma garanaysaa. Manaa shootskii, editorkii, directorku wuxuu isla ahaa Aslam. Aslam Instagramkiisu waayo. Markaa balaan eega qofkan. Oh, Instagramkan muu jiray be, ma soo qabanaya. Instagram qaldan baad linka soo dhigtay, wuu qaldaya Instagramkaasi. Okay, Somali Modern Music, Somali Queen. Okay, songwriters my B, melody is my B, music Kashmir Beats, ah, Kishmil ama Kishmil Beats, directorkuna Aslam buu ahaa, ma garanaysaa. Okay.
Socodkeedu simana, dhexdeedu dubana.
Mid baa maalin hees soo qaaday, ma garanaysaa. Adu wax dhexdaas ku saabsan buu ka hadlayay, ma garanaysaa. Adu fanaan maayne, waxa iska ahayd dee kuwa fan ku ciyaaro. Markaasuu yidhi gabadhan dhexdeedu dhuubanayo, gabadha kabadii kusoo qortay oo ma sidan baad dhex dhuubna u taqaanaa, tani waaba joonyade. Waa qasle wallaahi da, sababtaa gabadh dhex weyn buu ku lahaa dee gabadha dhex dhuubana hasna ma fiicno, macnaha beenta ma fiicno. Okay.
Somali queen, ani waan ka hele, qoortada dheer, xaddalaan ka hele, qaab dhismeedka jiirka, qumatiga.
Maalmahana inaad u fiirsateen mooyaane ma garanay inuu yahay waqtiga iyo dhalinyarada xilligan soo baxday. Raabkiibaa macnaha yeeshay dhogor. Taa macnaheedu waxay tahay raabkiibaa macnaha dee dadka qaar ay dhegeysanayaan, bajaajti baa laga dhex dhegeysanaya. Inkastoo aan wadankii joogida, laakiin maskaxdeedu baan isku yar dhuftay bajaajtii, gaariyaasha dhexdeedii, dhalinyaradiibaa waxaan u dhegeysanaysaa, ma fahanteen? Marka Sanadkan 2020-ka iyo waxa soo socdaba waxani way sii horumarayaan. Macnaha anaa hububa raaraabkan iyo waxani.
Socodka qaliye qaliye keele olani ina wada hadalno, waqti waqti wada qadano, ani iyo adi oo isfaano. Can you give me, baby, one chance? I go make everything nice. Can you give me, baby, one chance? I go make everything nice. Jacayl
Ta kalena inaad u fiirsateen mooyaane, manaa kaan magaciisa garanaya waan garanaya, kaanan garanayna ma garanayaba. Dadka badanaa iminka raabka waxaynaya ama raabka tirinaya waxay ka wada soo jeedaan Kenya. U fiirsa iminka, muxuu lahahdaa, Ismail B waa reer Kenya haddaanan qaldanayn dee. Doni B waa reer Kenya. Liil Baliil Kenya u ahaa. Horta imika Liil Baliil waxa ku dibay, macnaha ma garanaya waxa ku joogaa Liil Baliil. Horta me Liil Baliil Kenya u ahaa. Muxuu ahaa kii kale la kii kale soo sheegtay? Akaa Qanciye, isaguna Kenyan weeyaan. Soo tuur, soo tuur, soo tuur. Weli qaar baa harsana joog. Ayaa kala raabtiriya, ayaa kala raabtiriya. Qaar ay iloobin way jiraan. Marka taa maanidu waxay tahay badanaa Kenya jooga dadka raapka tiriya ayaga.
Ku siinaa farxad baa ku siinaa, guriga ku geynaa, waa ku kolkolina.
Guriga ku goynaa, waa ku kolkoolina.
Jacayl baa ku siinaa, farxad baa ku siinaa.
Dadka qaarada iska yidhahdaa jacayl baan gabadha siin iyo farxad ayay stress siiyaan. Stress unbay u dhibana ku yidhahdaan, oh, stresskan qabo, okay.
Guriga ku geynaa, waa ku kolkolina. Somali queen, girl, ask me wax kasta rabto, I will do it for you. Si kastay ahaato, ismaaba weeye waa qanabato kala, baby, hug me.
Oo kaali, laakiin kaali, baby hug me markuu ku yiri maxay la tuurtay? Macagtinkuu ku jiray mise waxay diideen in la taataabto? Takalna wax lagu farxa garanaysaa, gabadh Hindiya dhaqankii xidhan buu soo qaatay. Waagii hore waxay soo kaxaysan jireen Kenyaati. Haatee horta kulli waxay la soo qaadanayaan imka gabadha waxa weeye Soomaali kuwii baa meesha ku qoran. Marka sababtaas bay gabadha la soo kaxaysteen, magaranaysaa, ama la soo kaxaystaa kee jabaa uga dhigaya horta. Laakiin imika badanaa way fahmeen kuwa raabka tiriyo, Kenyaan bay soo kaxaystaan.
Agteeda soo gala, maxaan feel me wad macaantee, girl, believe me, girl, believe me. Somali queen, anaa ku dhowranayo kila kitu jayagala anaa ku
Kalena u fiirsan horta wiilkan keliguun maa, macnaha waa dadka soo iibsada suunasha Louis Vuittonga. Suunka saa intay yidhahdaan macnaha ma kici karayso, waa ka yara furnaa joog. Ma aragtaa si anu suun ma xidhni imika, laakiin se yidhahdaan baa idiin sheegaya saas sidee suunka loo arko. Louis Vuitton baa xiranaya, $200 wey ama $300. Adu ma haysatid, waxaan anu haysto. Manaa dadka anan garanayno suunku hadduu Louis Vuitton iyo Gucci waxayo yara qaali, sidee surwaal buu qalmaa. Markaa sababtaas dadka badanaa cashinkaa u sameeyaan, garankay xidhan yihiin suunkay ka hoosiisiiyaan si loo arka suunka. Okay, waan garanay, lacag baa haysatiin, okay.
Sinayo, girl, you sweet like mango. Kuja nikupe tango.
Malaf Kenyaati ku hadlaya, kuja nikupeto, ah, kuja nipeto.
Kuja nikupe tango. Girl, you mine, qalbigaad ku taala every time. Girl, you mine, qalbigaad ku taala every time. Jacayl baa ku siinaa, farxad baa ku siinaa, guriga ku geynaa, waa ku kolkolina. Jacayl baa ku siinaa, farxad baa ku siinaa, guriga ku geynaa, waa ku kolkolina. Gabadhan qurxana, qosolkeedu macana, socodkeedu simana, dhexdeedu dugana. Somali queen, ani waan kayle, qoortada dheer, xagga laankeele, qabismadka jiirka, qumatiga socodka, qaliye qaliyey keele olani ina wada hadalno, waqti waqti wada qadano, ani iyo adi oo isfaan. Can you give me, baby, one chance? I go make everything nice. Can you give me, baby, one chance? I go make everything nice.
Okay, Okay, heestaadu way fiican tahay, ma garanaysaa? Manaa ereyadu waa ereyo la dhegeysan karayo, waxaabuu ku hadlay waa normal. Takanle stylekiisu wiilkuma xumo, macnaha stylekiisa hadaad igu yara fiirsato waa iska caadi, waa normal. Stylekiisu fiican yahay, macnaha dharkuu ku xidhan yahan ka hadlay hadde iyo wuxuu isla xidhan yahay, aduu ma xumo, ma garanaysaa? Good. Heestaasna hees macaan bay ahayd, Ismail Piyo. Heestaadii horena way fiicnaa, labadan baan arkay kuleeyahay, tan iyo tii hore, maxaa la dhahdaa, number one soma, my number one, sorry, my number one. Labadaas macnaha way macaanayeen. Marka aad ba ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Khayba maan rajinayade. Peace.